Aad baa idiin salaamaya, akhyaarta. Kulley muuqaaladeedu waxay la xiriiraan su-aalo amba ha lai soo diro amba toos ha lai weydiiyey, aan kaga dhex jawaabayo si aad uga faa'iidaan. Marka su-aashaas ayaa ahayd: maxaa isbedelka keena, khaasatan halka ragga? Raggu saddex marba way isbedelaan, way isbedeli karaan. Ta u horeyse waxa weeyaan, adiga dhinacaaga hadduu shaqsiyan isbedelay ood aragtay qofku inuu sii jeestay, waxyaalihii aad ku ogeyd uu kaa jaray, waxyaalihii aad wada samayn jirtana meesha una jirin, saddex bay u badan tahay raggu inay isku bedelaan. Ta u horeysa waxa weeyaan in qofkani marka uu markiisa horeba uu dooranayay xulashadiisa, markay maad aragtay uu doonayay qof mustaqbal la samaysto, ninkana wuxuu ku xidhay doorashadiisa uu qofkaa dooranayo inuu qofkan ku doorto qurux. Waa qasab, qof aan ku cajabin kolley ma guursanaysid, laakiin haddana 100% choiceka qofkan uu ku doortay wuxuu ka raacay, uu tixgeliyey, maaha dabeecadaada, maaha waxyaalahan aad ka wada sheekaysateen mustaqbalka la wada dhisayo inuu ka helay, uu jeclaan lahaa inuu adigana kula dhiso, taasna ma aha. Wuxuu qofkani ku xidhay choicekiisa iyo dookhiisa waa muuqaaga, waa quruxdaada. Marka quruxdana waa inaad ogaatid in una ahayn wax mar walba joogaya. Quruxda bini-aadanku da-da qofba markuu da gaaro wuu isbedelayaa, waxuunbaa sii dhacay, waxuunbaa sii dhacay. Laakiin quruxdaan isbedelaynin waxa weeyaan haddii aad la timaado quruxda dabeecadda, taasaan weligeed aan isbedelin hadduu dabeecaddaad u fiicanta. Laakiin waxaa isbedelaa haddii qalbigaagu fiican yahay, dabeecadaad wanaagsan yahay, quruxdaas ayadu isma bedesho. Laakiin quruxda jirku waa mid isbedelaya. Da ahaan baad isku bedeli kartaa, xanuun yimid baad isku bedeli kartaa. Marka markaad tahay qof dumara, jirkaagu waa qasab inuu isbedelo, bacdamaa aad tahay qof bili-aadana oo adigoo naftaadii haysta naf kale lagu dhex abuuray. Waxaad tahay qof ilmo lagu dhex abuuray. Marka waa qasab inay jirkaagu isbedelo, oo jirkaagu kala baxbaxo, oo sankaagu kala baxbaxo, oo wejigaagu kala baxbaxo, oo maad aragtay gebigaagu aad bararto. Waa qasab inay arrintaasi timaado. Marka waxaa jira rag, nimanka qaar, iskuma wada daraya, laakiin nimanka qaar in ay choicekooga ku xidhaan jirka qofka. Qofkii markaad muuqiisa aad ku xidho jacaylkii aad u qaadaysay, of course markaad isbedesho dee waxaweeyaan waa lagaa xiisa dhacayaa, way ku adkaanaysaa qofkaasi muddada yar ee aad isku bedeli lahayd, ilan hilibkani wuu iska dhacayaa, waad iska dhuubnaan doontaa, baruurtan iyo cayilkan badan wuu iska socon doonaa, oo caato waad kusoo noqon kartaa haddaad dadaasho oo isboorti samayso, cuntooyinkaaga qaar aad ilaaliso, way soo noqonayaan. Damaa markii horeysaba una de maskaxdiisanuuna ku fikirin, aqligiisu maanta ma siinaya inuu is yiraahdo dee waxa weeyaan gabadhan maxaad usoo lugoysay, ubad ilmaad ka dhashay, way isbedeli doontaa, iska sug, waxyaalo kaloo ka muhiimsanba dee ku jeclo sii baro qofkii. Marka waxaa jira rag qaar aan aqligoogu run ahaantii aan bislayn, ayna bislayn oo aan fikirayn oon islahayn meeshii ubad baad keento oo Ilaahay baa dee wax keenee, aad soo lugeysay, gabadh baad soo lugeysay, isma oranayaan. Just nafsadooda yar unbay de maad aragtay ma dhaafaan nafsadooda yar, naftooda yar maba dhaafaan. Aragti dheer ma laho oo ah mid mustaqbala. Ubadkaa la keenay waa hanti, hanti weyn weeyaan. Ubadkaa aan korsano oon aakhiro u shaqaysano, waxaa kama dhaadhacsana. Waa rag adduunkanun ku xidhanoo besti wixii cajabiyun ay mar walba raacayaan. Marka waxaa dhici karta haddii uu qofku kaasii jeestay in uu doorashaday xulashadu adiga kugu doortay uu markii horeba ay ku salaysnayd jirkaaga, quruxdaada. Quruxdii jirkuna waa mid isbedelaya more and more aad ilmihii aad kolba mid dhalayso, kolba mid dhalayso. Marka qofkani uma laho, maxaa la oran karaa, samir oo wax ku sugo uu adigiiba kugu caawiyo intuu ilmihiisa yar sii hayo ku dhahdo gymka tag. Marka arrintaasi taa weeyaan ta ugu horeysa waxay isbedelku ku yimaadaa qofku lasii jeesadaa. Waana arrin aan aad iyo aad inamada uga digayo. Qof haddaad dooranaysiin uu kolley kharash baa kaa baxay, kharash kaa baxayo, aad mustaqbal aad doonaysa inaad dhisto oo gurigan iyo qoyskan aad dhisayso, ciyaar ciyaar maaha, waa diintaada nuskeygii weeyaan. Marka si fiican wax u dooro. Haddaad dooranaysona dabeecadda horta ka raac. Qofka dabeecadiisa haddaad ku aashaqdo, jeclaato, waxa kaloo dhan way la daba socdaan. Jirhkeygii baad jeclaanaysaa siduu doonay ha u ekaado, dabeecadeedii baad jeclaanaysaa siday doonaysa ahaato. Marka muhiimaddu waxa weeyaan qofkii in marka aad qof xulanayso Aad ku xidho qofkan aqoontiisa, fikirkiisa, aqligiisa, dhaqankiisa, diintiisa, waxyaalaha eeg. Quruxdu wuu iska imanaya hadhow tole. Quruxda waxa weeyaan in yaroo kharasha iyo in yaroo dadaala unbaa haya. Marka insha Allah aada iyo aad lugaha inigoo dhulka ku haya, adduunyadan inayna liqine aakhira ka fikiro, wax yaro ood nafta ku dejisood ku nasato ku dadaal. Taasi waa iga talo. Arinta labaadu qofku keeni karo inuu dabeecadiisu isku bedesho waxaa kamid a uu kaasii jeesto. Waxaa dhici karta inankan kula nooli inuuba ku jecel yahay, uu xooga kuu jecelyahay, laakiin uu yahay dadka aan isfurfurin ee problemadooda ka hadlin. Waayo rag baa jira haddii ay problemadooda ka hadlaan ka baqaya qofkan hor joogo inay u aragto inuu yahay qof jiljilicsan. Waxaynu ognahay dumarku waxay jecel yihiin ragga kartida leh, raggaan waxba ka cabsoon, ragga maxayda wax walba yes, waxan waa possible, waan awoodaa. Gidaarkaa maanta ka dhex baxadaa la idhaa, wuxuu oranaya waan ka dhex bixi karaya. Dadka caynkaa u hadla ee kalsoonida leh bay dumarku jecel yihiin. Marka waxaa dhici karta wiilkan inuuna doonayn inaad u aragto oo si kale aad u aragto, ood u aragto inuu noqdo qof jilicsan, qof aan waxba islahayn, oo hadhow sidaa aad ku nacdo ayaa laga yaabaa inuuna doonayno. Arrimihiisii isagaa haysta, qalbigiisu ku haysta ee maskaxdiisa. Marka waxaa dhici karta haddaad aragto qofku inuu mashquulay, aamusay, sii jeestay, sidii hore aan lagula hadhadlayn ama sidii hore aan gurigii markuu qofku joogano isku furfurayn, waxaa dhici karta in wiilkan garbihiisa culays badan saaran yihiin. Culayskaa badani meelo badan bay kasoo geli karaan. Waxaa dhici karta inaanad adigu aanad ahayn qofka keliyuu biilinayo, oy dad badan ku xiran yihiin. Faamilkii baa jiri kara, hooyo aabbaa jiri kara, walaalaha baa jiri kara, qof tacliin loo dira lagu leeyahay haddaad doonayso warda adigu kasoo bixi wuxuu kira iyo cunto ku helo. Yacni culays baa malaha saaran. Culeysyadu way kala duwanaan karaan. Mid waxaa dhici karta communityga dhexdiisa inay tahayba, inay dad is haystaan, in xoolo la isku haysto, in businesskii uu shaqayn waaye, waxbaa jira, wax jiraba. Marka taasina adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad kaalintaadii buuxiso ood noqoto qof aan qofkan culayskan haysta aanad adigii aanad noqon qof culayska loogu sii daro. Marka waxaa loo baahanya inaad siiso time uu isagu isku furfuro, amase ay noqoto inaad adigu meeshii aad la timaado ficilo keenayo qofkani inuu kugu aamino waxa qalbiga kaga jira. Marka taasna waxaad samayn kartaa inaad u dhawaato, inaad si naxariis la wada hadasho, inaad tusto inaad ku kalsoon tahay, inaad tusto maanta hadduu xataa eber soo baxo inaad jeclaanayso, jeceshahay welina, yacni kalsooni geli uu isku furfuri karo. Marka arinta labaad ay badiyaa raggu ay lasii jeestaan amba la mashquulaan amba adigiiba ay kaa mashquulaan oo isbedel aad ku aragto waa arrintaasoo miidhan in uu culays garbaha ka haysto. Arrintaasina meelo badan bay ka iman kartaa, taasna adunbaa ogaan kara. Marka insha Allah u deji, la sheekayso, time sii. Maalinta horeyso hadduu waxba kuu sheegi waayo, haddana time sii, maalinunbuu isku kaa furfuri doonaa. Waxaa dhici karta businessyadii iyo waxyaalihii uu sameynayay inay u dhaqaaqi laayihiin. Donc spécifiquement xalka shaqadan weeyaan. Wuxuu asaasay oo khasaaro badan ay ka timid, meeluu ka shaqaynayey oo laga soo eriyey, meeluu doonayay inuu wax ka qabsado oo laga xaasaday. Yacni waa wax ku xidhan un halka shaqada. Marka tan labaadan bay daba socotaa, laakiin tani waa wax weeyaan, waa wax specific, waa arrin kaliya un, wax badan maaha. Arrinta saddexaad ee keenaysa in uu ninkan isbedelo, uu kaasii jeesto, kula hadli waayo, iyaduna waxaa kamid a in uu depression ku dhacay. Depressionku dumarkuun kuma dhaco, raggana way ku dhacdaa. Waxaa dhici karta inuu burn out ku dhacay. Burn outku waxa weeyaan shaqadu markay kaa tan badato, kaa tan badato, maskaxdaada aad nasin weydo, jirkaaga aad nasin weydo, mar kaliyuu qofku qarxaya, mar kaliyuu wax walba uu jeclaa kasoo go'aya. Marka waxaa ka dhici karta inuu shaqada kasoo go, uu shaqadii naco. Waxaa dhici karta gurigii joogiteedii inuu naco. Waxaa joogida maaha because adigu ku necab yahay ciyaalka, may, waa fadhiga meelaha xirxiran, albaabada, gidaarada, wixiibaa ciriiri qofkii ku noqonaya. Marka waxa weeyaan ragga way ku badan yihiin inay ayaguba qaadaan depression, inay qaadaan burn out, inay qaadaan inay naftooda nacaan, inay nacaan waxyaalaha xiiseynaya o dhan bay kasoo go'ayaan. Waxay kasoo go'ayaan xiisihii guriga, waxay kasoo go'ayaan xiisihii ilmaha, waxay kasoo go'ayaan xiisihii xaaska.
Waxay kasoo go-ayaan xiisihii waxqabashada, inuu ninkani muuqdo, inuu dadaalo, inuu daara dhisto, inuu wax qabsado. Wixii oo dhan buu kasoo go-ayaa. Wuxuu noqonayaa qof isagii un isku soo laabtay oo isku soo ururay. Marka taasaa keenaysa inuu kula hadli waayo, taasaa keenaysa inuu aqalkii iman waayo, taasaa keenaysa hadduu xataa aqalkii jooga uu yahay maqano jooga. Yacni burn out baa jira. Waxaa jira burn out inuu ku dhacay, waxaa jira inuu depression ku dhacay. Weyna jirtaa rag badan oo depressionka ku dhaco. Depressionka waxyaalo badan baa keeni kara. I don't know, qofba waxba ayaa adduunkan haysta. Marka adiga marka waxaa lagaaga baahan yahay culayska qofkan saaran inaanad culayska loogu biirin ood siiso waqtigu ku bogsado. Marka depressionka iyo burn outka waa laga bogsan karaa. Qofku wuxuu u baahan yahay space, wuxuu u baahan yahay inaad wax walba uu rabo, uu jecel yahay u qabato, wuxuu u baahan yahay inaad dhegeysato, wuxuu u baahan yahay inaad waaniso ood ku tiraahdo, "Xabiibi, fadhiga iskaga kac, orod soo maydho, hawada soo qaado." Wax badan buu u baahan yahay, taageer uu u baahan yahay. Marka siyaabahaasi, saddexdaas siyaabo ayaa keenaya in uu ninku sidii aad ku ogeyd uu iska bedelo, inuu fogaado. Marka adigu hala imanin ficilo keenaya inuu qofkani sii fogaaday. Waxaa la timaadaa ficilo keenaya inuu soo dhawaado, inuu bogsado, inuu fiicnaado. Ilaahayna u bari inuu soo hadeeyo. Marka sidaasaan yaan de idinku micnaynayaa siyaabaha keeno nin aad jacayl iyo kalgacayl ku ogeyd inuu mar kaliya isbedelo, sii jeesto. Maxaa keenaya? Saddexdaasaa kamida. Way ka badnaan karaan, laakiin waxa weeye intani inta badiyaa soo noqnoqota. Ka arinta markaad sidaa u og tahay ood u og tahay saddexdaas siyaabo mid kamid unay tahay, amba dhammaantood way noqon kartaa, laakiin mid kamidiya ay tahay, adiga markaa maxaa lagaaga baahan yahay? Adiga waxaa lagaaga baahan yahay, marba haddaad aragto ninkii jacayli kalgacayl aad ku ogeyd oo sii jeestay, oona kula hadlayn, oona kula sheekeysanayn, oo wixii aad ku ogeyd kaa jaray, oo jacaylkii aad ku ogeyd kaa jaray, oo ubadkii time gelinayn, markiiba dagaal ha ku qaadin. U samir. Samirkaana maxaad gelinaysaa? Samirkaa waxaad gelinaysaa ma aha inaad ka daba neeclayso oo tiraahdo, "Maxaad tan u samaysaa? Maxaa dhacay? Maxaad nagu nacday?" May. Samirkaa horta waxaad gelisaa xaq buu kugu leeyahay, oo waa kanoo wax badan buu kugu bixiyey, guri buu ku dejiyey, alaab buu ku iibiyey, ubadkiibuu kugu labisayaa, biilkiibuu keenayaa. De waa inta keenaysaan ka hadlayaa, intaan keenan ayagu warba ma laho. Laakiin hadduu waxaasoo dhan kuu sameynayo, xaqu kugu leeyahay waxa weeyaan inaad qofkii u naxariisatid. Walow isagu waxaa sameynayo, haddana aad u naxariisato ood su-aasho ku tiraahdo, "Xabiibi, maxaa kugu dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa jira? Bal ii waran." Qofkii u dhowow, naxariistus. Haddii aad naxariista aad tusayso isbedel ka arki weydo, plan kalaad haysataa oo ah, waana talada halkan ka socdan videogan u sameeyey. Qofkii mar haddaabad isbedel ku aragto, waqtigaaga ha ku dhammaynin inaad isku daydo inaad inankan bedesho. Inankan ma bedeli karaysid, inankan isagumaa naftiisa bedeli karaya. Marka markaad aragto qof aad jeceshahay inuu kaasii jeestay, waxa la sameeyaa adiga ayaa waqti la isgeliyaa. Adigu maxaad waqti isku gelinaysaa? Dee kolley intaanad guursan amba intaanad ubad dhalin, himilooyin baad lahayd, dream baad lahayd. Marka anu xaggan waxaan kugula talinayaa, bacdamaa aad aragto qofkii kula noolaa inuu isbedelay, inuuna waqti kuu hayn, inuuna ku eegeyn, xaqiisii sii, wuxuu kaaga baahan yahay si, wuxuu jecel yahay u qabo, u dhawow, waa odaygaagii, wax fiican u samee. Adoo intaa u wada, haddana indhihii aad ku eegaysay, aad ku xisaabinaysay, "Waxaan ima qabto, waxaan ima sameeyo," soo laab indhahaasi. Indhaha waxaad ku eegtaa naftaada ku eeg. Adigu time isgeli aad wax ku qabsato. Waxaad ku qabsataa inaad haddaad doonaysa tacliin dib u qaadato, tacliintaada samaysato. Haddaad business doonaysa inaad asaasto, aad barato xalkii laga bilaabayay, inaad koofeerka iska tagto, inaad cidyahaaga yar soo samaysato, lugahaaga yar iska soo yar dhaqato, soo samaysato, inaad massage tagto. Yacni naftaada ku mashquul. Markaad adigu dreamkaaga ku mashquusho, dhinacii kale qofkii wuu soo jeesanayaa. Wuxuu isleeyahay, "War ilaan gabadhan quruxda badan leh, kartida leh ayaaba ku ag joogta." Ninna ma jeclo quruxda iyo kartidaa uu arkayo inuu gacan kale uu galo. Inaad gacan kale u gasho qofna ma jeclo. Marka waxa dhacda, haddaanan khaldanayn, 80% gabadha nafteeda u soo jeesatay, dreamkeyga ka shaqeysa, inay raggu dib ugu aashaqaan, inay raggu dib u jeclaadaan. Waayo waxaad ka shaqaysay Jirkaagii baad ka shaqaysay, quruxdaadii baad ka shaqaysay, hurdadaadii baad ka shaqaysay, ubadkaagii baad ka shaqaynaysaa, casharadoodii, hurdadoodii, labiskoogii, cuntadoodii. Dumarku waa multitask, laakiin multitaskkaad wax badan aad qabanaysana inaad nafta iska qaada maaha. Waxaad tahay qof jadwal ku socda, cishaba maalin yar, maalinba wax yar qabanaya. Dharaarta waagu markuu baryo inaad mar keliya wax qabato looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad cishaba wax yar qabato, waxabaa isbiirbiirsanaya. Timeka inta u badan adigu naftaada aad geliso, because haddaanad adigu happy ahayn, cidaad happy ka dhigaysaa ma jirto. Marka intaas waa talo adi kugu socoto oo ah qofkan isagiiba iska kadeedanan seexan karile, problemadu haysto, problem kale ha ugu biirin ee adigu naftaada ku mashquul. Timekaa cidlada ha dareemayso, cidladaa ku mashquul oo geli dreamkaaga inaad ku qabsato. Dhinacii kalena odayga baad caawinaysaa, wuxuu doonaya waad u qaban, waad soo dhaweyn, waa xaajigaagii, maad wareerin, ma waalaysid. Dhinacna spacekii yaraaye faaruqog ahaaye dareentada inuu kaasii jeesaday waxaad ku qabsanaysaa dreamkaagii. Marka laba midunbay noqon: ama ninkaasi wuu kuusoo laabmi oo jacaylkii halkiiba laga sii wadaya, ama dee waxa weeyaan arono hadhow say wax ku dhamaanayaan. Laakiin at least adigu maad waalan, adigu social media maad soo dhex fariisanoo maad oo ooyin, maanad aflagaadeyn, maanad caayin. Adigu waxaad noqotay qof karaamadeedii haysta, Ilaahayba ciziga bixiye, cizile oo maad aragtay, quruxdeedii haysata oo reerkeygii haysataad noqotay. Marka waxaan aada iyo aad kaaga digayaa qofka sidan ah inaanad problemkan haysta problem kale aanad ugu biirin. Qofkii joogaya wuu joogayaa, qofkii soconayana wuu socon. Hadduu socdona weli waad nooshahay, hadduu joogana de waaba reerkii aad doonaysa inaad sii wadataa. Marka wax weeyaan ha ugu biirin problemka haysta problem kale. Markuu ninkaasii jeesto, waxa u horeeya, actionka u horeeya la sameeya waxa weeyaan xaqiisa inaad siisood ilaaliso xaqiisa. Actionka labaad ee ku xigana waxa weeye inaad adigu himilooyinkii aad lahayd aad ku mashquusho ood sidaa noloshaada aad kusii wado adigoo gurigaaga weli haysta. Marka arrintaasi waxaan u malaynayaa waa sida keliya ee xaafaddu lagu wada joogi karayo. Of course waa labadii qofee raba inay wada joogaan. Marka intaasaan rabay inaan muuqaalku soo gaarsiiyo. 100% xaafadda waxaad ka dhigtaa meel fiican oo lagu naqsanayo, oo qofkii kusoo cararayo inuu seexdo, kusoo cararayo inuu arko, kusoo cararayo inuu nala sheekaysto. Marka dabeecadda dumarka guriga dhexdiisa 70% baan oran karaa waa muhiim inaad dabeecadaada ka dhigto dabeecad dabacsan, dabeecad fiican. Qosolkuna wax badan buu soo jiitaa. Mar walba adigoo weji furfuran qofkii kusoo dhaweynaya, taasi waa muhiim. Marka culays haysa saarin, dreamkaaga ka shaqee. Qofkii kula joogay, kula noolna, whatever wax culays haystaaba ha noqotee, ilaa uu isku kaa furfurayo, uu ku aaminayo, kaaga sheekeynayo culayska haysta, madaxa iska qaadin. Xaqiisa sii, adiguna dreamkaaga ka shaqee, gurigiina sidaa ku wadahay. Arrintaasi may adag tahay? I don't think inay adag tahay, laakiin ta adagi waxa weeyaan marka adigu aad nafta iska saarto oo qofkii aad isku daydo inaad bedesho qofkiinan diyaar isbedel u ahayn, inaad qoftii khasabto inuu kuu waramo qofkiinan rabin inuu wax kuu sheego. Taasi waa shaqo aada u badan oo u culus. Ninna ma bedeli karaysid qofkan hooye aabbaa dhalay oo soo korsaday. Shaqaday hayeen baan aniguna sii wadayaa. Dee waxa weeyaan lafahaagaa meesha ku dhammaan. Waxa weeyaan waa inaad ku joogtid dariiqii xaasnimo. Xaas baa tahay adigu, hooyadii ma tihid, aabihii ma tihid, xaaskiisii baa tahay. Marka qofku markuu qof xaaskiisa yahay, mas-uuliyadda ku saarano baad kasoo bixi kartaa. Cid bili-aadanood bedeli kartaa ma jiro, laakiin adiga dhaqankaaga, wanaagaaga, kartidaada way dhici kartaa qof kale inay saameyn ku yeelato. Waa sida imika adigoo cadar marsaday oo meel fadhiistay, qofkii ku ag joogay cadarkii wuu urinayaa. Arrinta labaad ee dhacaysa waxa weeyaan cadarada qaar badan markaad marsato, qofkii ku ag fadhiyey dharkiisii buu ku hadhayaa. Marka insha Allah adigu mar walba ubaxa haw, quruxu haw, udgoona haw, farxaanada haw. Mar walba naftaada geli time, time fiican geli, farxad ku noolow. Ma fahantay? Ma inankana waqti sii uu isagu nafsadiisa, gacmihiisa, waqtigiisa isagu isku bedelo. Xaqiisana ilaali. Waad dhegeysan kartaa, waad wareysan kartaa, iska waran. Hadduu isku kaa furfuro axsan, hadduu isku kaa furfurina.
Adigoo dreamkaaga, himilooyinkaaga ka shaqee. Anu waxaan hubaa inuu inankani soo laaban doono, uu oran doono, "Yaa salaam, ya qof cajiiba dooratay." Marka isagaa ku waramay, isku kaa furfuri. Time baa dadka la siiya, insha Allah. Timekaasina intay socoto, adigu naftaada ka shaqee, number one kaaga isku noqo, gurigana si fiican u hay, reerkaaga si fiican u hayso. Waa inta keliyan kugu waanin karo, insha Allah. Wixii intaa dhaafsan, hadduu meeshu afxuma jirto, hadduu meeshu ay jirto gacanqaad, hadduu qofkan yahay qof diintii ka baxsan oo wax ku dayacaya, dee taasi markii horeba cidlo lagaama helinoo reer baad ka dhalatay, oo dee waxa weeyaan waalid baad leedahay, ehel baad leedahay, qaraabaad leedahay oo maanta kuu jooga oo arrinta kula xalin karaan umalaynayaa. Aad baan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.